Man City haddii hoggaanka ay qabato, cid ka qaban karaysa ma jirto. Tababarahan joogaana si kasta uu ku eegay, mar saddex dhexa ku ciyaar oo saddex weerar ku ciyaar, mar laba dhexa ku ciyaar, mar afar weerar, difaaca si kasta uu yidhi. Marka maxaa hayday, inkastoo ay la dhibaatoonayaan awooddii Inter ay waxaan kuley soo baxday. Inter Milanna saadaasha caalamka dhan waxay leeyihiin liigayada qaasa waa sii totahay oo sidii Napoli ku bilaabantay doorka hore.
Kulanti wacan oo wanaagsanada lahaantiin baddaa wadayaal meel kasta ood nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha Falaq iyo Basal Bayla jooga. Waxaan ku eegaynaa ciyaarihii maalinimadii shalay la ciyaaray ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Basalow, shalay ciyaaro xiis badan baa dhacay. Horyaalka Premier League ha ugu badnaadaane, kooxo kala duwan baa ciyaaray, dhibco kala duwan bay qaateen. Horyaalka Serie A-da ee wadanka Talyaanigana ciyaaro xiiso badan oo qaarkood derby ahaa baa la ciyaaray. Bal kooxuhu sidii u kala guuleysteen, dhibcihii la filayay sidee u kala qaateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Xamse Dalaxow, waan dhowahay niyow. Haddii aynu sharaxno ciyaarihii dhacay, maxay tahay shalay toole, haddaynu Premier League ku horeyno, dee sida laga warqabo, Manchester United oo laga badiyey saddexdii gool Brighton ka basay iyadoo garoonkeedii joogta. Tottenham oo xilli dambe laba gool dhalisay oo sharcigan cusub ee lagu soo kordhiyey Premier League 10 miro lagu daray, 10kii miro lagu daray dhalisay. Liverpool oo iyadu si wanaagsan u badisay, saddexdii gool ku basay. Cityna saddex gool ku basay, Newcastle gool ku basay. Dee ciyaarahaas oo dhan oo si fiican u dhacay iyo Ifar iyo Inter oo shan gool kaga basay Derby Milano ciyaartii Talyaaniga. Dee waxaan leeyahay ciyaaro xiiso badan baa dhacay iyo Juventus oo saddex gool iyaduna kaga basay Lazio, Napoli 2-2 gashay. Markaa ciyaaruhu xiiso badnaayeen. Dee ciyaaraha Yurubna marba mar ka dambeeyo sii adkaanayaan.
Kooxda Manchester United wiigeedii labaad baa laga badiyey. Inkastoo horyaalku la ciyaaray wiigiisii shanaad, haddana laba ka mida waa laga badiyey. Arsenal baa soo garaacday. Shalayna waxaa ka guuleysatay kooxda Brighton. Kooxdii Manchester United maxaa ka khaldan? Kooxda xaggee ka soconaday?
Xamse, sidaan ka warqabno, Manchester United horta siduu Sir Alex Ferguson horta uga fadhiistay amba uga tegey Manchester, horta way dhibaatoonaysay 10kii sano u dambeeyey. Haddana sanad sanad way fiicnaan, kaan talaabada soo gelisay oo Champions soo qayb gelisay, si door ka dhowtay kaan saddexaad ayuu gashay kale. Laakiin se imika sanadkan haddaynu qiimeyno, horta sanadkii hore shantii ciyaarood hore markii la bilaabay, markii la ciyaarayay, iyadoo kaan saddexaadna ku dhamaystay, lixda dhibcood maanta ay leedahay ayay lahayd oo horta laguma qiimeynayo shanta ciyaarood. Haddana haddii si kale la eego, horta way dhibaatoonaysaa Manchester United. Dhibaatooyinkeedu waxaa ka mid ah, waxaad moodaa ciyaartooyda marmar markaad u fiirsato siday u ciyaarayaan oo kale inaan horta isla haysanba. Dhinacna waxaad moodaa in ficil ka maqan yahay, san horeba u sheegay, oo aad moodin inay caajis ku ciyaarayaan. Tababarahan joogaana si kasta uu ku eegay, mar saddex dhexa ku ciyaar oo saddex weerar ku ciyaar, mar laba dhexa ku ciyaar, mar afar weerar, difaaca si kasta uu yidhi. Marka maxaa hayday, inkastoo ay la dhibaatoonayaan, horta waxaa ka maqan Luke Shaw baa ka maqan, Malacia ka maqan oo isna waa triga labaad, oo waxaa ka maqan maxaa hayday Antonio la ganaaxay, Sancho tababaru gaar u ganaaxay oo isagana ay isqabsadeen. Maxaa hayday, waxyaabahaas oo dhan baa haystaa Manchester. Haddana waxaad moodaysay shalay tole inuu shaxdii ugu adkaa kusoo galay. Maxaa hayday, wuxuu kusoo galay dhexda afar dhex kusoo galay iyo laba weerar, 4-4-2 shaxda ah buu kusoo galay. Casemiro, McTominay iyo Bruno Fernandes iyo Eriksen. Afka horena wuxuu kusoo galay Rashford iyo Kayra cusub ee Hotland. Haddana maxaa hayday, waxaad moodaa in qulubtooda ay ka maqan tahay ficilkii ay ku ciyaariyeen. Markaa tababarahan wax kale laakiin ku dhaliilaya anigu Erik ten Hag, ciyaartooy kasta wuu fadhiisiyey, waanu soo geliyey. Ciyaartooygan la dhaha Bruno Fernandes oo kabtankana ka dhigay, ciyaartooygaasaa u baahan isagana in lasoo kululeeyo oo la fadhiisiyo oo la tuso dee maxaa yeelay sida ciyaartooyda kale inuu lamid yahay oo la fadhiisiyo, ciyaartooyda kale lagu eego. Markasta ninkaas waa line up, waa ciyaartoy uu ismacaashinaya siduu u ciyaarayo. Maxaa yeelay maaha, waayo waa line upka laga dhigayo. Marka maxaa yeelay tababaraha Erik ten Hag inuu ninkaas kala fadhiisiyo weeyaan. Anigu ma lihi maxaa yeelay ninkaasi maaha laacib oo maaha nin wax taraya. Waxaan leeyahay si uu ficil u yeesho oo uu u ciyaaro.
Waa in ciyaartoyga horta iska fadhiisiyaa.
Kooxda Manchester United taariikhdeeda waa la ogyahay horyaalka Premier League ay ku leedahay. Waxay ka mid tahay kooxaha ugu taariikhda weyn ee horyaalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey halkay ku dhamaysanaysa waa la ogaa, iyadoona horyaalkaasi aan ku guuleysan. Kooxdaas xilima ayay ku guuleysan kartaa oo la filan karaa inay horyaalka qaadayso?
Maxaa heday, horta intayna horyaalkii waxaa gelin, Manchester United xagga maamulka iyo suuqa kala iibsiga ayaa ka xun. Male agaasimayaal kubad soo ciyaaray oo Manchester soo ciyaaray oo suuqa kala iibsiga amba kooxda maamul kule ma jirto. Maxaa heday, xagga soo iibkana way ku liidataa. Ciyaartooy bay iska soo qaadanaysaa 60 milyan ama 70 milyan oonu qalmin, 70 milyan una qalmin inuu Manchester United imaado. Iminka Mount kale soo qaateen, umuu qalmin in Manchester United ay keento. Kayra ninka ayay Hotland 20 jir buu ahaa, Atalanta yimi sanadkiisii horreeyey, Atalanta yimi oo mustaqbal ay keentay Atalanta si sanadka dambe lena uga dhigto. 9 gool buu dhaliyey. Way keeneen. Ciyaartooyga noocaas oo kale wuxuu kusoo bixi karaa Man City oo kale oo koox iyadu guuleysanaysa, si inta bedel lagu soo geliyo kale, marka dambena uu la qabsado kale. Laakiin koox dhibaatoonaysa ciyaartooyga noocaas oo kale ah kuma fiicna, waayo imka daadka la raacinaya waxay noqonaysaa kooxdii dhibaatoonaysa markuu la dhibaatoodo in la fadhiisiyo, sida awalba ay ciyaartooy badan ay ugu khasaareen oo iyagoo laacibinta soo iibsanaya markiiba ay iska iibiyeen. Marka Mount oo kalena way iska keeneen. Marka waxay u baahan tahay imka Arsenal oo kale noocaas oo kale ahayd oo imka waxay keeneen agaasimo fiican oo kubadda soo ciyaaray, waa Edu oo ciyaartooy Braziliga ahaa. Awal waxaa soo dooran jiray Arsene Wenger ciyaartooyda isagu yaqaanay. Intii Arsene Wenger ka baxay 6dii sano u dambeeyey way yara dhibaatoodan. Edu baa la keenay. Edu baa xaggii suuqa kala iibsiga waxaa u qaabilsan. Marka Manchester waxay u baahan tahay sida Scholes, Gary Neville, Ferdinand oo kale iyo ciyaartoy Manchester soo ciyaartay iyo Rooney oo kale iyo in agaasimeeya lagu dhigo, maamulka loo dhiibo, saasay u baahan tahay. Marka Manchester waxay u baahan tahay xagga maamulka dib habeen fara badan bay u baahan tahay oo weeraryahano fiican oo ciyaartoygan ma kusoo bixi karaya mise sida City oo kale iyo ayay u baahan tahay.
Waxaan israacaynaa labada kooxood ee Tottenham oo iyaduna xalay guul gaadhay iyo kooxda Liverpool oo iyaduna geesteeda guul gaadhay. Labada kooxood bal dhibco nooceeya ayay u kala qaateen horyaalka?
Haddii Liverpool ka horeeyo, Liverpool tababare weyn baa haysta oo khibrad leh. Inkastoo ciyaartoy badan ay lumiyeen, haddana ciyaartooyda lumiyeen qaar ka midii waxay ahaayeen ciyaartooy dhaawacay dileen oonu ciyaari jirin. Way ka raysteen, way ku guuleysteen. Szoboszlai iyo Mac Allister waa ciyaartoy waxay noqdeen fiican oo kooxda la qabsaday, inkastoo weli bilaa six ay ku dhibaatoonayso Liverpool oo Mac Allister oo kubad sameeye ah si xaggii dambe kubaddii kasoo sameynayo. Waxaa loo baahan yahay Liverpool, inkastoo haafkii hore 45kii miro hore ay yara dhibaatootay oo Wolves ay ciyaartaas ay fiicnayd, haddana haafkii dambe Liverpool baa kubadda la wareegtay oo ka wanaagsanayd. Waxa weli waxaa maqnaa Van Dijk, Arnold iyo waxa maqnaa sidaas ha ciyaartoy kale maqnaa muu jirin. Welibana Núñez iyo bahalkii haafkii dambe u keenay iyo maxaa yidhi Diaz. Liverpool waxaa wata coach weyn, iyadoo way tartamaysaa, 13 dhibcood bay leedahay. Horena waan uga baranay in kaalinta labaad laba jeer ay gasho dhibic lagaga qaaday oo ay City kaga qaaday. Haddii sanad dhibaatoodaan, sanadka dambena way fiicnaadaan. Liverpool way socon karaysaa inta kale joogo. Tottenham haddaan galo, Tottenham iyo City baan gelaya. City coach weyn baa wata, ciyaartoy fiican baa haysataa, welibana saas dhexdooda maqnaa shatole Kovacic baa maqnaa, De Bruyne hore qalin lagu sameeyey. Dee City waxaan weyn way saxan, waa isla qabsiga. Haddii kooxdu isla haysato, moral ay ku ciyaarayso, ciddii la safaa way guuleysanaysaa. Iyadoo moral ba haysa City. Doorkoodna waan ogeyn waxay samaysay, waxaas koob ku guuleysatay, tababare weyn u haystaa, shan ciyaarood oo xiriir basay. Horena waan bartan uga sheegay, Man City haddii hoggaanka ay qabato cid ka qaban karaysa ma jirto. Iminkana waa way ku bilowdayba iyada. Waxaan moodaynaa in cid joojinayn, haddana ku degdegi maayo, waa la eegayaa maadaama shan ciyaarood la ciyaaray, weli tartanka wuu jiraa. Tottenhamna daniyo Harry Kane waxaan moodaa in ay ka raysteen oo awal Harry Kane ku xisaabtami jireen. Coachkan waxaa la siiyey coachkii xidigii, waxaa la siiyey coachkii bisha la siiyey. Maddison ciyaartoyga England waxaa la siiyey xidigii bisha liiga imika bilaabmay. Waxaan ku leeyahay way isla haysataa, ciyaartoy fiican buu meesha keensaday, goolo keensaday. Tottenham way socon karaysaa. Tottenham hore waxaan uga barnay 10-kii sano u dambeeyey in Champions ka soo qayb gelisay, sideedii weeyaan, waana tartamaysaa kaanteeda afraad oo laga yaabaa Inay ku tartan. Haddaynu ku hadalno AC Milan iyo baashina, lama filin in AC Milan 5 gool laga badinayo, oo waayo derby classic, waa derby Talyaani baa la dhahdaa. Haddana waxaanu aragnay in awooddii Inter ay waxaan kuley soo baxday. Inter Milanna saadaasha caalamka dhan waxay leeyihiin liigayada qaasa waa sii tota sidii Napoli ku bilaabantay doorka hore. Oo haddaan sharaxo Inter waxaad moodaa in labadii nine inay ka raysteen ee laba nine ku ciyaari jireen, Lukaku iyo Lautaro Martinez, waayo ninkan Thuram la yidhahdaye baasha kubadda kasoo jiidaya ayaad moodaa inay u baahnaayeen. Marka iyadu Inter way socon karaysaa oo ciyaartoy tayo leh baa jooga, coach tayo lehna wuu joogaa. Inter way soconaysaa markaas, waa sidaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegeynay ciyaarihii kala duwanaa ee maalinimada shalay la ciyaaray ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Falanqeyn basal bay igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.